Wuxuu carabka ku dhuftay dayn ahaan inay ku harhsan tahay wakaaladda 3,900,000 inay ku harhsan tahay, oo investmentyada waaweyn ee la galay qaybihii ka harhsana ay tahay. Rabbilcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baanu mahadnaqayaa marka koowaad subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey inaynu iskugu nimaadno kulankan xil wareejinta. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii magacaabay xilkan maareeyaha wakaaladda. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee kala duwan ee xafladdan iskugu timid, ee ugu horeeyo wasiirka madaxtooyadu, ee uu ku xigo maareeyaha hore ee wakaaladda biyaha, Mudane Maxamed. Runtii Maxamed baa hadalka dhameeyey oo in badan hadlay, waxyaalihii uu soo qabtay faraha badnaana ka sheekeeyey. Waxaanay muujinaysaa un kartidii Maxamed oo markaa shaqada ku hayay. Waanaan uga markhaati kacayaa, waayo intaa uu wakaaladda joogay aniguna da Hargeysa ayuun baan joogay. Haluu ka soo bilaabay iyo halkuu maanta gaadhsiiyeyna wuu inooga warramay. Marka aada iyo aad buu mahadsan yahay. Institutionada kolley dee qof baa dhisa, qofkaasina wuxuu samaystaa team garbaha ku qaada markaasi yoolka ama targetka uu institutionku leeyahay. Markii aynu iminka aynaan xafladda iskugu iman ka hor, Maxamed wuxuuna soo mariyey departmentska ama qeybaha kala duwan ee wakaaladda. Runtii aad bay u dhisan tahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa uun inaan halkaa kasii wadi doono uu Maxamed ku joojiyey, waayo waxaan kasoo shaqeeyey ugu dambeeyey institution la nature ah ama isku dabeecad yihiin 80% wax ku dhow institutionkan uu Maxamed hogaaminayey, kaasoo ahaa laydh. Laydhkiiyo biyuhuna waa utility, utilityguna isku meel isku shaqo ayuu leeyahay. Wuxuu ka wada bilaabmaa power station, waxaanu ku wada dhammaadaa distribution. Marka waa wax isku mid ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Maxamed halkuu ku joojiyey inaanaan hoos uga celin doonin, aniga iyo maareeye ku-xigeenka iyo tiimka kale ee uu Maxamed nagaga tegayba. Laakiin si guud marka loo eego, Hargeysa waa magaalada ugu weyn Somaliland. 1.5 million baa ku nool. 1.5 million haddii loo qaybiyo oo la yidhaahdo lix qof ayaa guri kasta ku nool averagely, waxa weeyaan waa 208,000 oo guri bay noqonayaan. 208,000 oo guri ayay noqonayaan. 208,000 oo guri, Maxamed wuxuu tilmaamay inuu 14,000 oo macmiil ama 14,000 oo guri biyo ku jiraan uu ugu yimid. Iminkana uu mari dhowr iyo 20,000 ama 30,000 oo dhowdhow ay yihiin. Inta iminka loo diyaarinayo marka laga tago 30,000 oo macmiil, 30,000 oo kaleo iminka la diyaarinaya laga tago, taa micnaheedu waxa weeye 14% ayaa labada kun iyo markaa 210,000 ee guri 14% ba ayaa biyo ka helaa. Micnaheedu waxa weeyaan 85% ama 86% dadkeenu biyaha biyo ma helayaan bay ka dhigan tahay, oo biyo ama booyad baa u dhaaminaysa ama sidii kale ay biyaha u helayaan bay u helaan. Taasi waxay noo tilmaamaysaa inaynaan aanu fadhiinoo oolin ayay tilmaamaysaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa insha Allah, oon hortiina ka ballan qaadayaa, Ilaahay hortiisana ka ballan qaadayaa, inaan xilkaasi si daacad ah hanu wadi doono, kartidayda igu jirtana aan insha Allah siday tahay aan markaasi uga faa'iideyn doono wakaaladda. Wixii wanaagsan ay wakaaladdu leedahay waa halkeygaan ku daynaynaa. Wixii kale horumarin u baahanna dee had iyo jeer waxay ku xidhan tahay leadershipka iyo hoggaanku siduu u arko markaasi jooga ayay ku xidhan tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsanay inoo yaal waxaa ka mid ah un haddii sahamin la sameeyey biyaha magaalada Hargeysa, waa arrin wanaagsan. In loo helo lacag biyaha markaa lagula soo baxana waa arrinta labaad ee yoolku uu ku xaqiijismayo. Waayo Maxamed sidaa uu inoo tilmaamay wuxuu la kulmay mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta ah ee wejiga koowaad uu bixiyey. Marka kaasi wuxuu tilmaamayaa midna waa hagaajintiisa iyo sanitationkiisa iyo qurxintiisa, midna waxa weeyaan lacagtii aad ku shaqaynaysay aada hesho. Marka insha Allahu tacaala halkii ay wakaaladdu taagnayd ayuun baan kasii wadi doonaa.
Waxaanan ka codsanayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, sidii uu Maxamed sheegay, raggaa taftaa iyo hablaha jooga inay gacmaha nala qabtaan, inayna hareere istaagaan, in khibradooda aynu ka faa'iidaysano si markaasi aynu hore ugu soconno halka aynu doonano. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oon kusoo gabagabeynayaa uun Maxamed maalgelintaa 13-ka milyana ay wakaaladdu maalgelisay ee uu sheegay, wuxuu carabka ku dhuftay dayn ahaan inay ku hadhsan tahay wakaaladda 3,900,000 inay ku hadhsan tahay, oo investmentyada waaweyn ee la galay qaybihii ka hadhsana ay tahay. Taasina waa arrin u baahan uun maamulkeegu kollay siduu u xallin lahaa, dibna ugu noqon lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee aniga iyo maareeya ku-xigeenka sida xooggaa noo soo dhaweeyey, ididiilada aad muujiseen iyo ku habboonaanta aad nagu sheegteen. Runtii waxayna gelisay cabsi badan, sababta oo ah marka la yidhaahdo ninkaasi waxaa waa qabanayaa, waa inuu wixii qabtaa, haddii kale way beenoobaysaa, isagiina markaa shaksiyaddiisii waxbay ku noqonaysaa. Ducadana soo raaciya, annaguna insha Allahu tacaala inaanu daacadnimo iyo soo jeed iyo markaasi inaanu hawsha sii wadno ku shaqayno, iyo halkaa ay maanta taagan tahay ee 30-ka kuna oo ay wakaaladdu ka dhaqaaqday inaanu ku shaqayno un baan idinka codsanayaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.